Dhibaatadii iyo xasuuqii intaa leekaa ee ka dhacay deegaanka, ayada oon laga daawoobin, oon magdhow laga bixinin, oo dadkii reer Jubbaland raaligelin laga bixinin, in intaasoo dhan bacda tacab washida oo intaa lasoo maray inuu hal mar dhaho madaxweynuhu waan tegayaa oo Kismaayaan tegayaa, arrin runtii waxaa weeye aan isleeyahay inay ka habbooneyd inay inta ka horeysa marka hore horta xal lala yimaado oo magdhowdii dadka deegaanka la siiyo.
Cumar Yuusuf, waxaad ka mid tahay xildhibaanada Jubbaland. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu wadahadal kula jiro madaxweynaha Jubbaland. Dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Bal sideed u aragtaa safarka madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Danan TV, waa mahadsan tihiin. Runtii waan maqalay, saad u maqasheen baan u maqalay inuu madaxweynuhu aadi doono magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland, Puntland, maamulka Jubbaland, I mean. Wallaahi sidaad la wada socotaan, November last year wixii meesha ka dhacay, Raas Kamboni iyo dagaaladii uu madaxweynuhu ku qaaday iyo Gedo oo xaaliyan lafteeda uu ku qaaday oo laba deegaanka Jubbaland oo maya waxba isma bedelin runtii. Sidaad la wada socotaan, November last year bay ahayd markii madaxweynuhu uu dagaalka ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni uu ku qaaday oo ciidan ka badan 1700 oo ciidanka Soomaaliyeed ah uu geeyey halkaas, oo dadkii deegaankii uu ku sameeyey inuu uu barakiciyo oo dagaal uu macnaha uu deegaanka ku sameeyey. Kadib waa tii wixii dhacay aad ogeydeen, waa kii haddana uu maaragtay Gedo uu aaday, waa kii uu cer iyo dhulba uu ka xidhay oo ku sameeyey cunaqabatayn uu ku sameeyey. Dhibaatadii iyo xasuuqii intaa leekaa ee ka dhacay deegaanka, ayada oon laga daawoobin, oon magdhow laga bixinin, oo dadkii reer Jubbaland raaligelin laga bixinin, in intaasoo dhan bacda tacab washida oo intaa lasoo maray inuu hal mar dhaho madaxweynuhu waan tegayaa oo Kismaayaan tegayaa, arrin runtii waxaa weeye aan isleeyahay inay ka habbooneyd inay inta ka horeysa marka hore horta xal lala yimaado oo magdhowdii dadka deegaanka la siiyo oo xaqoodii iyo dhibaatooyinka lagu sameeyey raaligelin laga bixiyo. Taasaa ka habbooneyd lahayn baan dhihi lahaa. Markaa kabacdi wuu tegi kari lahaa, laakiin hadda waa iska tegi oo maaragtay bacda tacab intaasoo dhibaato lasoo maraan haddana tegaya. Arrintaas waxay la tahay inay arrin aad u waxaysan ay tahay.
Okay, marka way baaba'ayaan soomaha dadkii la laayey iyo barakici dhacay iyo cunaqabatayntii intaasoo dhan saarnayd, soo ma noqonayso wax un laga gudbay oo aan macno lahayn?
Wallaahi horta lama dhihi karo. Kolley reer Jubbaland waxaa la yidhi nin kaa qosliye waad ilowdaa, laakiin nin kaa ilmeysiiye ma ilowdid. Xasuuqii 780 kilomitir intii Xamar looga baxay loo aaday Raaskamboni loo tegey, dadkii xasuuqa lagu sameeyey iyo ciidankii lagu laayey, in layska dhaho oo cunaqabatayntii cirkiiyo dhulkana lagu sameeyey, in layska dhaho waan iska tegayaa, iska ilow ma noqonayso. Wayna xisaabsan tahay, waana wax laga xisaabtami doono waa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaranay isku jireen labada madaxweyne, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya waaran ayuu soo qabashaa ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay. Bal ka waran?
Wallaahi marka horeba de horta wax sharci ah ma ahayn, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd si dadka Soomaaliyeed maarata ay wax u fahmi karaan, luqada ku fahmi karaan, in lagula hadlo, inuu marka hore ka noqdo waraaqdii warranty laysku jaray inuu ka noqdo, xagga kalena laga noqdo. Markii horena dee sharci ma ahayn oo dee gudoomiye gobol baa soo qoray. Marka laakiin Soomaalida waxaad moodaa in sharciga oo dhan meel layska dhigay oo lagu socdo si iskay qardajeexa oo yar xoogaa maaragtay aan ku habboonayn, muxuu ahaa, dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey aan ku habboonayn in macnaha layska samaystaad moodaa. Marka sax ma aha, waa waxyaabo maaragtay runtii aan aad u habboonayn weeye.
Aad iyo aad. Maxaa xilligan keenaa la dhihi karaa inay soo tanaasulaan oo labada dhinac ay wada hadlaan, xilli moobeelada aysan iska qaban karin, warbaahinta iska weerari jireen?
7 bilood baa dhiman. Marka ninku waktiga ku socda waa Xasan Sheekh waay. Marka 7 bilood asagaa marka wixii shalay dhibaatada uu soo sameeyey inuu hadda uu dhaho wixii waxba kama jiro, kolley shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan, dulmiga jirana way u jeedaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa soo dedejiyey asagoo waktigiisa uu gabaabsi yahay. Sharciyanna waxa dastuuriyanna waxaa waaye, ani maba garanayo waxa uu hadda madaxweynuhu intaasoo culays ah isu saarayo. Teeramkiisu waa laba teeram waaye. Marka labada teeram ama ha isku xigaan ama teelteel ha ahaadaan oo ha u kala dhexeeyaan, laakiin.
Waxaan aaminsanahay inuu waqtigiisa maaragtay termkiisa ka dhamaado. Marka haddana waqtigiisa waqtiga ku socdo.
Marka ugu dambeyn maxaad ku baaqi lahayd oo soo jeedin lahayd?
Ugu dambeyn horta waxaan ku baaqi lahaa nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalida guud ahaan waxaa waaye horta way u fiican tahay nabadda. Madaxweynuhuna de asagaa shacabka Soomaaliyeed u dhaartay. Kolley dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa uu samaynayana de kolley dadka Soomaaliya u jeedaan. Marka dardaarankayga waxaa weeye in haddii uu wixii uu horey u sameeyey madaxweynuhu dib uga laabtay oo uu raaligelina ka bixiyo, magdhowna ka bixiyo, waxaan aaminsannahay Soomaalidu way suran tahay. Marka inay gacmahaas qabsadaan oo baab cusub la furo oo loo diyaar garoobo heshiis wadar ah oo lagu macnaha lagu wada midaysan yahay, mucaarad iyo muxaafidba. Dalka way naga dhexeeya, waa dalkeennii weeye. Innagaa loo baahan yahay inaan u danqanno dadkeennana, u danqanno shacabkeennana, u danqanno dowladnimadeenna iyo institutionkeennana aan ilaasano ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay taas unbaa ugu habboon baan is dhihi lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.